Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere ee qodobadan idinku haya waxaa qayb ka Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in dowladiisu aysan raalli ka ahayn gooni isutaagga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo si kulul uga jawaabay hadalla ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ku eedeysan dhoofinta geed quwaaxa oo looga yeedhay maxkamadda gobolka Mogaal ee Puntland. Iyo guddoomiyaha xisbiga UCID oo ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horreeyay qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhowaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaanay dowladiisu raalli ka ahayn gooni isutaagga madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo safar shaqo ku jooga dalka Maraykanka, ayaa kulan isxogwaraysiya oo la yeeshay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo dadaalada ay waddo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer ka jeediyey kulanka isxogwaraysiga jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa soo hadal qaaday arrimaha Somaliland, isagoona sheegay inay muhiim tahay in la tixgeliyo shacabka iyo maamulkaasi si aysan usii kala fogaanin shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn in la kala qaybiyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana madax bannaani aysan jirin, dalka Soomaaliyana uu yahay hal dal.
Marka walaalayaen reer Somaliland, annaga waxaa naga goonaya inaanan hadda aanan diplomatic muscle-ka dowladda Soomaaliya ay leedahay legitimate-ka inaanan ku pressure garayn, laakiin there are limits. Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynayo waa kasoo horjeednaa. We do not. Wixii ka soo hara, development hadday tahay, humanitarian hadday tahay, trade iyo business iyo investment hadday tahay, all waxa waaye aadan usoo dhaweynaynaa. Documenti iyo wax dalka dowladda federaalka looga baahdayna horena waa usii jira, haddana waa siinaynaa. Laakiin any agenda oo midnimadeenna dhaasi hadda dhaawacantay sii dhammaystiraayo, whatever uu yahay, ama dhaqaala ha kusoo gabado ama development ha loogu soo gabadee, waa diideynaa. Mana qarinayna inaan diidannahay. Walaalaha ayagana waa u sheegnay, annaga gooni isutaagga ma ogolin. Waxaan rabnaa walaalaha inaan fursad siino oo terms-ka aan ku midoobayna xataa ayaga ha ka timaado, the way they see fit inaan dib u midoowno ha ka timaado ayaga. Waa kala doodaynaa here and there, waana la qaadanaya, laakiin annaga xataa hadda inaan ku khasabno saanaan ku midoobayna inaan dhahno. There are two circles oo kala koreeya oo mid walba midka kale, midka ugu koreeya waxa waaye horta principally inaan isku raacno dalka waa la isku celinayaa, waa midoobeynaa, waa mabda. Then waxaa imaanaya see u midoobeynaa, see u midoobeynaa, see u midoobeynaa, see u midoobeynaa. Waxaa laga yaabaa inay years kala qaadato, sanad, 2, 3, 4, 5, 6, 10 inay qaadato. Muddadaas seen u midoobeynaa laga shaqaynaayana waxaan samaysanaynaa qaab unaan heshiis ku nahay oo weliba ayaga ay ku qanacsan yihiin. Diyaaraan unahay inaan xoogaa annagu aan dul qaadano, isgaabino oo ayagu ay muxuu ahay shine gareeyaan. Laakiin the end result waa maxay? United Somalia. We have so many things, wax badan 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 oo na midaynayaan qabnaaye, yaanan muxuu ahay ku mashquulin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Mareykanka. Hadalkaasuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay inaanu raalli ka ahayn gooni isutaagga madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland wuxuu ihi marka koowaad Somaliland waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta badheedh. Waad dhegeysan doontaa. Wuxuu yidhi xataa ilaa 91-kii ereyga ah waar hala israaciyo midna laga maari mooye ma ogolin oo waa ka dagaalgelaynaa wax kastoo soo dhoweynaya Somaliland inay xor noqotay gooni istaagto. Waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kala go. Xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniguna ina qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa. Wuxuu ku daray qodobka saddexaad: waan ogolahay waxa leexii noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayic mushtara ama dowladdu siinayaan in aniga la isoo mariyo, waanu saxiixayaa, waan siinaya si ay isaga noolaadaan. Waa dhegeysan doontaa. Qodobka koowaad, ereyga a Somaliland ogolaan maayo xorriyaddeeda, madax banaanideeda iyo la noqoshada gobonnimadeedii. Waxaan ka leeyahay horta la soo noqoshada Somaliland gobonnimadeeda iyo xornimadeeda iyo qarannimadeeda iyo madax banaanideeda ee ahaa xorriyaddii ay ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun oo Afrika oo dhan ay kala siman tahay dal kasta oo jira, iyo midowgii ay la midowday Somaliland Soomaaliyadii Talyaaniga Juulaay 1960-kii, labaduba wuxuu ahaa go'aan ay u madax bannaan yihiin iyo tala ay soo gooyeen Somaliland shacabkoodu, hadba madaxdii joogtana ay wakiil ka ahayd. Cidna labadaa go'aan ma khuseeyo oo wax kama bedeli karaan oo kuma dirqii karaan, kamana qaban karaan, kumana riixi karaan oo aan ahayn go'aanka Somaliland. Sidaa darteed idinkuna hor fadhiyo oo iniga weynayo inayla joogtayba leh, qaranka Somaliland magaalada Burcaan caawa joogo oo intiina hadda aad ka wada markhaati ahaydeen oo la isugu yimid, wuxuu go'aansaday inuu ka baxo midowgii uu ku khasaaray markii ay burburtay waxaynu ku heshiinay, uu qarannimadiisa gaar isula taago iyadoo la isu dhan yahay. Taana Xasan Sheekh iyo Xamar nin jooga iyo mid London jooga iyo mid meel kale jooga waxba laga weydiin maayo. 30 sano qaran madax bannaan baynu ahayn. Hadalkaa aad tidhi cadaawadda wuu kordhinayaa, caqli xumana way tahay. 30 sano aynu kala maqnayne, waxaa ka wanaagsanaa inaad tidhaahdo aanu ku leenahay laba dowladoodoo jaaroo walaalo Soomaaliya ma ahaana. Hadday ku deeqayso weeye adiga ta odhanaysa qodobka uu yidhi xadadkii Talyaaniga iyo Ingiriisku sameeyaan ina kala sooci maayaan oo ina kala goyn maayo, wax walba naga dhexeeya. Waxaan ka leeyahay ama aynu ka leenahay horta xadkii isticmaalku waa kay ku dhisan tahay Afrika 54-keeda dowladood. Somaliland waa 1055 nin diida iyo naftiisiyaba, waayo waxay ku fadhidaa xadkii isticmaalka. Xasan Sheekh iyo madaxweyneyaasha Xamar waxay ka mid yihiin oo ay fadhiistaan shirka Midowda Africa. Midowda Africa xeerkeedu wuxuu ku dhisan yahay axdigeedu inay Afrika ku dhisnaato xuduudihii isticmaalkii. Waa laba wajiilanimo iyo munaafaqnimo dadka aada u sheegayso inaad dhex fadhiisato ood ku dhaqanto xeerka Midowda Africa ee leh Afrika waxay ku dhaqmaysaa xeerarkii xadadkii isticmaalka ka tegey, isla markaana aada leedahay Soomaaliya Somaliland ku kala raaci maayaan xadkii Talyaaniga Ingiriiska. Oo maxaa ka reebaya? Haddaad diidan tahay axdiga Midowda Africa, dee iskaga bax Afrika, Midowda Africa.
Mas'uuliyiin ka tirsan Puntland oo ku eedeysan dhoofinta geed quwaaxa ayaa looga yeedhay maxkamadda gobolka Nugaal ee Puntland. Cabdiwali Cagaarane ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Garowe nooga soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa saakay mar kale u fadhiisatay dhegeysiga kiiska dacwadda dhoofinta dhirta geed quwaaxa oo soo maray marxalado badan. Inkasta oo tiraba dhowr jeer maxkamadda lagu soo celceliyey hal eedaysane oo ahaa eedaysane Liibaan Califood oo ku eedeysnaa xaalufinta deegaanka, fadhiyadii hore ee bilowga maxkamaddana lala eedeeyey mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland oo xasaanad leh iyo kuwo hore xilal u soo qabtay, waxaa saakay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal hor keenay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda Puntland, eedeysane Cabdiraxmaan Salaad Jowle oo ku eedeysan kiiskaasi. Inkastoo kaamiradaha warbaahinta madaxa bannaan ay dabajoog ka ahaayeen maxkamadda, aanan loo ogolaanin duubista eedeynta iyo isdifaacidda darafyada kala duwan, ma cadda sababta warbaahinta loogu diiday tabinta kiiskan xasaasiga ah. Dood dheer kadib, garsoorka maxkamadda ayaa mudeeyey xilliga la dhagaysanayay kiiskan oo ku beegan 22-ka bisha aynu ku guda jirro.
Waxa ayna mas-uuliyiinta kale ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Xuseen Cali Daan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Puntland Cabdisamed Maxamuud Maxamed ugu baaqeen inay hor yimaadaan maxkamadda si ay uga jawaabaan eedaha loo haysto. Xasuusin: kulankii labaad ee dhegeysiga kiiskan oo uu gacanta ku hayay xeeralyaha guud ee Puntland waxa uu eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland oo xasaanad leh iyo kuwo horey xilal u soo qabtay. Waxaana xusid mudan in fadhigii saddexaad ee kiiska uu sheegay in xeeraalyuhu uu eedii kala laabtay saraakiishii eedeysnaa ee ku eedeysnaa kiiskaasi.
Eed waan kala noqonay, waana soo gudbinaynaa insha Allah. Waxaanu eedaynaynaa afarta qof oo kale baanu eedaynaynaa, eedooda ay haysatay baan soo gudbinayna.
Iminka ma haysaan wax eeda oo aad kala noqoteen maxkamadda horteedana asbaabaha?
Orally baan ugala noqonay, laakiin oral baan kusoo gudbinaynaa insha Allah.
Hadda ma haysaan?
Ma hadda ma hayno, laakiin waa
Garsoorihii la bedelay ee kiiskaasi, garsoore Cali Ibraahim, waxa uu sheegay inay weli u eedeysan yihiin maxkamadda mas-uuliyiintaasi ka tirsan xukuumadda Puntland.
Way noo eedeysan yihiin saraakiishii hore marka ay maxkamaddu aragto aqbalkooda iyo aqbal la-aantooda, insha Allah.
Inkasta oo la bedelay xeer ilaaliyihii iyo garsoorihii kiiskan, weli garsoorka cusub ee maxkamaddu kama hadal halka ay ku dambeeyeen mas-uuliyiintii ku eedeysnaa kiiskan dhoofinta dhirta geed quwaxa. Cabdiweli Cagaaran, SBC, Garowe.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeeray madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, wuxuu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo madaxweynuhu ka sheegay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Horta marka aad imanka u fiirsatid Muuse Biixi hadaladiisa iyo siduu shuruucda u sharxayo, markaad eegtid markuu la fadhiyey, magaranaysaay, guddoomiyaha maxkamadda sare, uu lahaa komishinka dhaarin, uu lahaa soo horeysiiya, magaranaysaay, doorashada ururada, markuu wasiirkiisa informationka ku amray, uu yiri waxaa tiraa ururadu way furan yihiin, isagoo xeerkii ururada tooska ah bishii Julay soo celiyey, saddex bay soo raaciyey oo ku sheegay distoor inay kaga soo horjeedaan distoorka. Markaad eegtid maalin dhowtuu lahaa hadday soo xareyn waayaan dukumentkaasi halkii udubay marayaan. Maanta uu sheegay in UCID diiwaangelisay. Labaan u kala saari waayey marka madaxweynaha. Mid waa midoo inaanu shuruucdii aynu ku shaqaynaynay ee dalku democratizationka intaanu bilaabnay ku shaqaynaynay inuu laba socon. Runta lama socono ilaa intii dib loo doortay, ilaa naxariistay madaxweyne Cigaal, madaxweyneheni inuu aasaasay dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada. Muuse dana gaaru ku maqnaayo, outsider buu ahaayo. Wixii aanu kabkabinay ee dalka aanu hagaajinay isagoo dantiisa uga shaqayso, daara iyo beera iyo kuma jirin systemka. Marka waxaad arkaysaa markaa imanka hadalihiisa markaad aragtid, waxaan u kala saari way laba: inay taasi ku yeelatay saameyn aanu waddanka wax ka socon la socon, iyo inaan maskaxiyanba aanu hadda oreer ahayn baa ii kala saari weyday. Sharcigan sharci 14 ee loo bixiyey shirqoor 14 Cali Guri u bixiyey, wuxuu sheegayaa in mar kasta oy asxaabtu samaysto kongareska shirweynaha, inay go'aamada shirweynaha ay dhigaan xafiisyada khuseeya doorashooyinka, xeeraarinta guud, guddida commissionka doorashooyinka iyo guddida diiwaangelinta asxaabtii ururada. Waa sharci loo sheegaya. Marka anagu bishii waxaanu qabanay doorasho kongareska November 2021-kii, waanu geynay dokumentkaas. Qolada hadda cusubi waxayna soo weysatay koobigii inaan ugu soo celino. Koobigii baa shir loo geeyey, waa wax iska caadi ah. Dee madaxweynuhu inuu shir soo fadhiisto dadweynaha uu ugu sheekeeyo wax dee aan caqliga gelin. UCID baa isdiiwaangelisay. UCID soo sharci jira maaho, xusbiyaal jira maaha, xusbiyaal saddex qaran oo liisan haysta 10 sano ah. Marka horta waa taasaan saxayaa shacbiga ayaan confuse garaynin. Dee ma odhan karin madaxweynuhu been buu sheegaya, laakiin dee waxaad moodaa inay baryahan oo dambe sidii riwaayadda uu sheegay sooraan.
Inay runti inay cusbitaalka ka jirto ayaan marinayo. Ilahay runtii waa ku yareeyey madaxweynihii, waan ka xunnahay.
Geesta kale, Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo hadalkiisii wata wuxuu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladda Soomaaliya aanay ogoleyn gooniisutaagga iyo qandiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Xasan Sheekh waan ka xumahay inuu maanta waxaa ku hadlo aflagaad, afku iska xumeeyey, afku iska xumeeyey. Wuxuu saameyn inagu leeyahay Xasan Sheekh ma jirto. Waxay dhiirigelinaysaa waxa weeye waa maanta halkaynu marayno. Xasan Sheekh tiisaa cuslaysay Soomaaliya. Shan dowladood oo qabaal ku siyaassan ayaa ka mid ah, midna saameyn kuma lehen. Dani baanu saameyn ku lahayn, Axmed Madow baanu ku lahayn, waxaanu ku lahayn South Westka wax loo bixiyey. Marka tiisi baa culaysisay. Inagoo dalkeena gacanteenu ku hayno, cid aan baryaynaa ma jirto. Xoog baynu kusoo ceshanay, weliba bilaashka baynu soo ceshan. Dowladnimadeen bilaashka ugu bixinay iyo hiyakaca iyo emotionka waxay nagu qaadatay inaynu 10 sannadood aynu waxaynu dad iyo xoolahan ku baabiino. Waxaana inoo jebiyey Xasan Sheekh iyo keyrkiiba xusbiga Kulmiye maalintuu shirka la fadhiistay 2012-kii. Maalintaasaynu jabnay oo jabkii nagu dhacay 60-kii kii oo kale nagu dhacay. Wada fadhiga waxay u bedeleen inaynu ku soo noqonno midnimadii Soomaaliya. Markaa taasna waxaan leeyahay maanta Xasan iyo keyrkii dhibaato mahee, dalkeena maanta dalkeena khatartiisu waa Muuse.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Dugsiyada Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ayaa xaflad dhiirigelina u sameeyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland ee dhowaan natiijadiisa lagu dhawaaqay. Sidiiq Xasan Waabeeye ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Burco nooga soo diray.
Dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ayaa xaflad u qabtay ay ku maamuusayeen ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada Somaliland, kuwaasoo ay dhowaan ku dhawaaqday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Munaasabadan lagu abaalmarinayay ardaydaasi oo ka dhacday barxadda hore dugsiga Sheekh Ibraahim ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Ibraahim Digaale Maxamed iyo sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, mas-uuliyiin, macalimiin iyo mudan kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guuda dugsiyada Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad, isagoona ka warbixiyey juhdiga ay ku bixiyeen sida ardaydan uga midho dhalin lahayd imtixaanaadkaasi ay galeen.
Munaasibaddan qiimaha badan ee saaka, guddoomiyayaal, halkan ku qabsoomaysa dugsigii sare Sheekh Ibraahim, waxaan munaasibaddan u qabannay oo ay farxad noo tahay inaad nagala soo qayb gasheen ardadii dugsiga sare fasallada afraad ee sana dugsiyeedkan ka qalin jabiyey dugsiga, oo xaqiiqatan ku baxay derajooyin aada u sarreeya oo aanu aad iyo aada ugu ammaanayno uguna ducaynayno. Mudane guddoomiye, sidii caadada u ahayd dugsiga Sheekh Ibraahim, kaalmihiisii iyo kuwo ka wanaagsanba ardadii sanadkan ka qalin jebisay way la yimaadeen. Waxaa farxad noo ah oo aanu hambalyo iyo duco ku raacinaynaa, waanu ku sagootiyeynaa ardayda 2021, 2022 ka qalin jebiyey dugsigan sare ee Sheekh Ibraahim. 338 arday baa ka qalin jebiyey oo dhammaystay dufcadda. 338-ka arday, mudanayaal, guddoomiyeyaal, waxaa farxad noo ah inay grade wanaagsan ku baxeen oo ay gobolka iyo waddanka intaba hoggaan ka yihiin. Iyagana waxaanu leenahay Allaha idin barakeeyo. Tacabkii iyo hawshii faraha badneed ee sanadkii hore laydin geliyey waa ka jawaabteen oo si qiimalaba uga jawaabteen. Duco iyo ammaanba waa idin raacinaynaa, waanad kasbateen. Mudane guddoomiyeyaal, ardada aynu maanta u munaasibadaynaynaa, 338-ka arday, marka tiro yaroo kooban laga reebo, dhammaan derajooyin sare ku baxeen. Waxaa sanadka farxad noo ah in sagaal ka mid oo aynu halkan iminka jaa'isaad ugu talagallay Sagaal kuba ay ku baxeen A+ ama A* waxa la yidhaahdo, waa guul weyn wey.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed, isagoona u hambaliyeeyey ardaydii kaalmaha fiicfiican ka soo hooyey imtixaankaasi.
Farxad bay ii tahay saaka inaan mar kale idinkala soo qayb galo munaasabad lagu maamuusayo laguna weyneynayo ardaydii ka baxday sana dugsiyeedkii hore fasalka afraad ee dugsiga sare. Sida runtaa, iskuulka Sheekh Ibraahim waxa uu marka hore ka mid ahaa iskuullada hormuudkaa ee horyaalka waa gobolka. Mar kale ardaydaas waxay difaacdeen kaalintii haldoorka iskuullada gobolka ee uu dugsigani hoggaanka u hayey. Waan hambalyaynayaa ardaydaas kaalmaha fiican ku gudubtay. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiintii u soo dhabar adeegay duruufaha adag wuxuu ku soo dhigayey, maanta ka midho dhaliyey kaalmaha muhiimkaa. Ardayda sannadka soo socotana waxaan iyagana u rajaynayaa inay maanta kaalintaa iskuulku gaadhay ee haldoorka dugsiyada gobolka inuu mar kale sii xojisto oo ay dadaal iyo halgan u galaan sidii ay booskaa iskuulku iyo kaalintaa uu leeyahay iskuulka ay u xojisan lahaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan jecelahay inaan hambaliyeeyo maamulka iyo macallimiinta ardayda wax soo bartay, ardaydaas iyaguna halganka muujiyey iyo dadaalka. Mar labaad waan hambalyeynayaa dhammaantiin. Waxaan idinku ducaynayaa intiina kale ee maanta secondary-ga weli dhiganaysana in Ilaahay kaalmahaas muhiimkaa inagu sugo oo kaalintii iskuulkuna aad sii difaacataan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa eedeyn u jeediyey xukuumadda Somaliland kana jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xogayaha warfaafinta iyo arrimaha saxaafadda xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga mucaaradka ee Waddani ku leeyahay gobolka Maroodijeex, wuxuu sheegay inaanay xisbigoodu diidanayn isdiiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland, balse wuxuu sheegay inaanay aqbali doonin inay doorashada ururada galaan ilaa inta laga gaadhayo inta muddo xiloodkoodu dhammaanayo. Islamarkaana wuxuu sheegay inay doorashada ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland ka soo horreyso doorashada madaxtooyada, waa sidoo hadalka u dhigay. Xogayaha oo amuurahaas iyo amuuro kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Walba waxaanu dhayda ka caddaynayna inay doorashada madaxtooyada iyo ta ururadu kala gaar yihiin, kala horeeyaan, ta madaxtooyadu ay horrayso, markaana la dhigi karo ta ururada. Waxaannu kaloo caddaynay inaannu ruqsad u haysanno 6 ilaa 26-ka Disembar oo aannu xisbi qaran nahay. Waxaannu kaloo intaa ku darray haddaan 26-ka Disembar la qaban doorasho urur, ilaa doorasho urur la qabanayo, xisbiyadu waxay noqonayaan oo ahaanayaan xisbiyo qaran bay ahaanayaan. Annaguna waannu isku kalsoonnahayoo doorashadaa ururada aakhiritaanka marka la qabto maray noqotoba waannu soo baxaynaayoo xisbiga ugu horreeya ee wanka imanaya soo baxayaanu nahay. Marka waxaannu caddaynaynaa sidaannu hore u nidhi diiwaangelinta iyo brosesyada sharciga ah ee nagu waajiban marnaba maanu diidin. Madaxweynuhuna go'aanka cusub ee uu sheegayo dee anigu garan maayo. Go'aanka iyagu ilaa Disembar 13-kii oo aad yuutuubyada ka helaysaan sidaasuu ahaa. Urur noqon mayno, xisbi qaran baanu ahaanaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, dalku xaalad adag buu ku jiraa. Shantii sannadood ee dhodhoweyd ee uu Madaxweyne Muuse Biixi talinayey waxaa lagu jiray sicir barar cirkaa isku shareeray, sarrif barar, koronto iyo tamar barar, wax kasta, qayb kasta oo noloshu sidaasay cirkaasay maraysaa. Wixii dadka soo gelayeyna way yaraanayaan. Danyartii iyo muwaadiniintii iyo shacabkii xaalad adag iyay ku jiraan.
Looguma cudurdaari karo 7dan bilood ee uu dagaalku ka socday Ukraine iyo Ruushka. Waa 7da bilood oo keliya. Qayladu waxay wilatay oo ay bilaabantay Madaxweyne Muuse markuu sanad kursiga ku fadhiyey. Kadibna waad arkayseen dadkii oo gaajoonaya intay Facebookyada soo fadhiistaan, farta malab soo daraan oo ay yidhaahdaan nimcadii Ilaahay baa lagu jiraa. Waa jeeskii ladnaadaa ma oga juuc ninkii qabe eh. Waxaasoo dhan laakiin isku fuuqsaday xilli aynu waxaa ku jirro oo wakhti adag lagu jiro oo abaari inoo weheliso, ayaa madaxweynuhu safar gebigiisuba ciyaar iyo guclo iyo dhaanto dhaanto ah iyuu madaxweynihii qarankii ka dhex dhaantoonaya. Soomaalidaa tidhaahdaa nin dhergey talaha weydiin, nin dhergey talaha weydiin. Anigu waxaan ku dari lahaa nin dhergey oo dhaantoonaya, waar talaha u dhiibanina, talana ha weydiinina. Safarka madaxweynuhu waxa allaale wuxuu uga jeedo iyo waxqabad aragnay daaro yaryar oo uu xadhigga ka jaray 5 sannadood, daar yaroo uu xadhigga ka jaray buu madaxweynuhu hayaa, iyo dhagax yaroo uu meel dhigo. Kuwii hore uu dhigay iyaan waxba laga haynin. Waa biriijkii Oktoobar, waa eeriboorkii Burco oo markii dambe qurba jooggu u qaadhaameen. Gobollada gobolka Togdheer intuu tegey iyuu madaxweynuhu yidhi ceelal iyo biyaad u baahan tihiine, sakada iyo sadaqadda iska gura. War wixii ummadda cashuur laga gurayey ee waddanka soo gelayey ee DP waa laga qaadanayey ee uu yidhi handaraab baan ku xidho ummaddan lacag u ilaalinaya, xaggay qabatay?
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xarun caafimaad oo lagu magacaabo Shaafi Clinical Center ayaa laga furay degmada Burtinle. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Burtinle, Mawliid Maxamed Kooshin.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa laga daafuray xarun caafimaad oo lagu magacaabo Shaafi Medical Center oo ka kooban qeybaha kala duwan sida supermarket iyo qeybaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Xafladan lagu daafuraya xarunta caafimaad ayaa waxaa ka qayb galay dhaqaatiir, nabadoono, ganacsato, guddiga horumarinta haween, maareeyaha biyaha iyo maamulka degmada Buurtinle. Ugu horeyn waxaa martida kusoo dhaweeyey xaruntan caafimaad Dr Cabdulaahi Jaamac Dheere, maamulaha xaruntan, wuxuuna sharaxay xaruntan iyo dhaqaatiirta ka howlgalayso. Sidoo kalena waxa uu xusay in maalin walba oo Khamiis ay fursad gaar oo bilaasha helayaan barakacayaasha degmada Buurtinle, halka dhakhtarka ka howlgalaya xaruntan caafimaad oo isna dhankiisa uu ka hadlay khibradiisa caafimaad.
Xaruntaani waxaan fakarkeeda igu dhalatay waxa weeye 3 bilood gudahooda ilaa 4 bilood meelahaas baan arrinteeda waday. Runtii xaqiiq ahaana waxa igu dhaliya waxay ahayd Buurtinle dadkaan aan aqoon waxay u maleeyeen inay tahay degmo, laakiin degmo way ka ballaaran tahay, waana heer waxay maraysaa inay gobol ay madaxa la gasho ama gobol qaadan karto. Sidii xaqiiq ahaan marka loo fiirsho baaxadda hadda iyadoo ay ku jirto oo deegaan ahaan iyo populationka dhexdeeda iyo villageka ku hareereysan ay leedahay, total populationka Buurtinle hoos yimaada iyo villagekeeda. Taas ayaa mataqaanaa waxay igu haysay ayadoo xarumaha runtii xaqiiq ahaan ay aada u shaqaynayay ay degmada ku lahayd inaan mataqaanaa tanna aan abuuro, oo runtii xaqiiq ahaan aan rajaynayay inay labada xarumood keligood baahidii caafimaad ee degmada Buurtinle inay mataqaanaa waxaan leeyahay ay kaabto xarumihii ka jiray horey. Kheyr badan Allaha siiyo dhaqaatiirtii awal ka dadaalsay degmada Buurtinle, oo runtii xaqiiq ahaan wax weyn usoo qabtay reer bulshada mataqaanaa reer Buurtinle. Runtii waxa weeye waan jeclahay inaan fakarkayga iyo maalkayga Buurtinle aan la dhaafin, waana sida qofka bini aadanka laga doonayo xaqiiq ahaan, oo waxa weeye degmo kaste iyo guri kaste iyo magaalo kaste iyo meel kasta oo horumadha waxa hormaraya waxa weeye waa dadkooda weeye. Khamiis kaste inaan meeshaan ay ka heli doonaan xarumaha qaxootiyada iyo qayb kaleoo ka mid ah tuweynta ayagana aan u sheegnay, rag ayaga ka mid aan u sheegnay inay computer free ah ka heli doonaan iyo computer waxaan leeyahay baris free ah, lambar free ah inay ka heli doonaan.
Digriigii hore caadiga ah waxaan kasoo baxay Jaamacadda Hargeysa 2016-kii ayaan ka qalin jabiyey.
2 sano oo waxaan kusoo darsaday nutrition amba human nutrition dietetics, oo iyaduna ah nafaqaynta iyo xanuunada nafaqadarrada ka dhasha iyo sidii loo maareyn lahaa. Marka insha Allah waxaanan doonayaa insha Allah bal inaan contributionkayga iyo wixii khibradayda iyo waayo aragnimada intaan soo joogay inaan iyada reer Burtinle wax ku daro.
Sidoo kale dhakhaatiir, nabadoono, guddiga horumarinta maareeyaha biyaha, mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha Golis, Amal, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wadajira munaasabada uga hadlay, iyagoona bogaadiyey waxqabadka xarunta cusub, sheegana inay ku faraxsan yihiin soo dhaweynayaan xarunta caafimaad.
Isbitaalka Shaafi Medical Center degmada Buurtinle laga furay iyo dhakhtarka cusub waa soo dhaweynaynaa. Degmadu waa u baahan tahay in xarumuhu kordhaan, adeegu siyaado.
Waana soo dhaweynaynaa xarunta. Dhinaca kale, Dr Mursal oo isagu classmatekeygana ahaa, my close friend ahaa, waxaan leeyahay isagana kusoo dhawo Burtinle. Burtinle iyo wanaaggeega anigunba iga muuqataa baan odhanayaa, anugunbaad iga arki. Waxaan leeyahay reer Burtinlena insha Allah ha ka faa'iidaystaan dhakhtarka.
Burtinle ahaana waxaan leenahay runtii waa si u sheegay magaalo baaxad weyn oo horumar badan laaran ka socdo, gaar ahaan dhanka caafimaadka. Marka Doctor Cabdulaahi runtii 30-ka sano u dambeysay Burtinle caafimaadkeeda wuxuu ku ahaa ama Puntlandba cududa koowaad lagu xisaabtamo.
Aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay Allah barakeeyo, Ilaahayaa ka dhiga mid anfacda dalka iyo dadka labadaba. Runtii sida aynu horeyba ugu ballanay haddaynu nahay bulshada reer Buurtinle iyo akhyaarta kale oo inoo imaanaysaba, in maaragtay magaaladan Buurtinle qof walba dee wuxuu kusoo kordhin kale uu kusoo kordhiyo.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweyneynaa kuna faraxsannahay inaan kasoo qayb galno furitaanka Shaafi Medical Center oo ah xarun cusub oo lagu soo kordhiyey caafimaadkii degmada Burtinle, oo wax ka qaban doonta, sida naloo sheegay, hooyada iyo dhallaanka, oo ah meelaha ugu daran oo dadku aad iyo aad ay ugu baahan yihiin.
Waa soo dhaweynaynaa isbitaalka cusub ee nagu soo biiray. Waa horumar xaqiiqatan magaalada kusoo biiray ee loo baahnaa. Waxaan uga faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala sidii aan ku hore uga faa'iidaysanay.
Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay reer Burtinle. Wax kasta oo horumar ah oo degmada kusoo kordhaya, hadday noqon lahayd caafimaad iyo hadday noqon lahayd wax kasta oo ay degmadu u baahan tahay, waa soo dhaweynaynaa. Gaar ahaan bimunaasaba waxaan si gaara usoo dhaweynaynaa Shaafi Medical Center oo runtii qabanaya adeegyo asaasi ah oo muhiim ah oo Burtinle u baahan tahay.
Shaafi Medical Center runtii maamulka iyo dhakhtarka Mursal rajo fiican oo aad iyo aad u wanaagsan oo markiiba naalo leh bay sheegeen oo Cabdulaahi sheegay maamulka ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle oo soo xiray xafladan xarijarka ah ayaa waxa uu ku ammaanay mas-uulka xarunta horumarka uu degmadu kusoo kordhiyey.
Sida halkan laga sheegay, xaruntan waa xarun caafimaad oo cusub oo degmada laga furay, meel center ah oo magaalada dhexdeedii laga furay. Waxa weeyaan isugu jirta qaymo muhiim oo inpatient, outpatient, qaybaha hadda laga xusay, farmasigii iyo qaybtii laboratoryga iyo supermarket, qaybo fiican bay isugu jirtaa. Cabdullaahi aad iyo aad buu mahadsan yahay, dadaalkaasi in badan ayuu soo waday runtii. Wuxuu kaloo keenay sidoo kale dhakhaatiir. Dhakhtarkan halkan waxa la keeno meelo kana kasoo shaqeeyay, haddana Buurtinle ka shaqa bilaabaya.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanadee gabagabo ahaa warkii aad soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiga intaan isuguman doono, waa Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinkaga tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.